Hogaamiyaha xogaga hubaysan ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa loo diiday inuu ka dego magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu doonayay inuu kaga sii gudbo degmada Baxdo oo isla gobolka Galgaduud oo uu ka samayn lahaa abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, maadaama xoogag deegaanka ah oo isaga taabacsan ay ku sugan yihiin Baxdo, kuwaasi oo uu doonayay inuu kaga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida aanu ku helnay xog rasmi ah, dowlad goboleedka Galmudug oo helay ujeedada socdaalka Macalin Maxamuud ee deegaanada Galmudug ayaa ka hor istaagay inuu ka dego garoonka diyaaradaha degmada Cadaado. Wadaadkan hogaamiye xoogaga Ahlu Sunna ee mar awooda badan ku lahaa gobolada dhexe balse hadda awood ahaan loo wiiqay ayay Galmudug diiday in uu ka dego garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado, waxaana diyaaradda siday dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay markii hore kasoo duushay. Wararku waxay sheegayaan in Macalin Maxamuud uu doonayay inuu sameeyo abaabul ciidan oo uu kaga qayb qaadanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay hormuudka u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga sameynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar hore amar ku bixiyey in Galmudug uusan imaan karin hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Labadan wadaad ee mayalka adag ayaa mar hogaamin jiray Ahlu Sunnadii awoodda badnayd ee ka talin jirtay inta badan gobolka Galgaduud. Waxay hogaamin jireen ciidankii Ahlu Sunna ee ka difaacay Al-Shabaab magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ilaa degmooyin dhaca gobolka Hiiraan oo Matabaan ay ugu horeyso. Waxayse soo afjarmeen waayaha Ahlu Sunna ee gobolada dhexe markii ay ka hor yimaadeen dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo keentay dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee dhex maray ciidanka xoogaga Ahlu Sunna ee ka amar qaadanayay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo iskaashanaya, iyadoo ugu dambeyn dagaaladaasi lagu soo afjaray awoodii hubaysnayd ee xoogaga Ahlu Sunna. Mar kale ayayse doonaysaa Ahlu Sunna inay dib isku abaabusho iyada oo ka faa'iidaysanaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay hormuudka u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wejigiisa labaadna laga samaynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sida aanu xog ku helnay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore isku maandhaafay ciidamo deegaanka ah oo lagu diyaariyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, kuwaasi oo uu isku dubariday agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Balse Qoorqoor ayaa sheegay in xoogaga la diyaariyey ay u badan yihiin kuwii taabacsanaa Ahlu Sunna oo ay dhici karto in marka uu dhammaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka hor yimaadaan Galmudug iyo ka hor dhammaadka dagaalka. Hase yeeshee wax yarun kadib, iyadoo ay xiisadaasi taagan tahay, ayuu ku beegmay iskudayga safar ee uu Macalin Maxamuud doonayay inuu kaga dego magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud si uu ugu sii gudbo degmada Baxdo oo xoogag isaga taabacsan ay joogaan, halkaasi oo uu doonayay inuu ka furo furin dagaal. Waxaana muuqata in Macalin Maxamuud iyo xulufadiisu ay ku fashilmeen iskudaygii koowaad ee ay doonayeen inay fariisimo cusub kaga samaystaan isla deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib markii lasoo afjaray fariisimahoodii aagga deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud.